Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhigtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu wakhti aad u kooban isku dul taagi doonnaa innagoo soo ururinayna caafimaadka iyo quruxda iyo iftiinka iyo nashaadka iyo wirwirka uu sameeyo maqaarku. Arrintaas sida ugu suuragalsan ee aynu ku helayno, waxaa jira mowduucyo hore ama kilibo hore oo ka baxay kanaalkeennan oo dhinacyo kala duwan aynu kaga imanaynay maqaarka ama markaa skinka oo si dabeeciya loo qurxiyo, looga saaro boogaha, haaraha, madmadowga iyo waxyaabaha inta badan jacdadka iyo inuu soo ururo. Waxaynu iminka kusoo qaadan doonaa muuqaalkeennan aynu ku eegaynaa insha Allah laba shay oo aada ugu muhiima maqaarka. Midi waxa uu ka faa'iideeyaa oo maqaarka uu ka saaraa waxyaabaha inta badan dhaawacyada ah ee ku dhaca ayuu aada ugu fiican yahay, waana mid ay u soo bandhigaan dhakhaatiirtu dadka inta badan maqaarkoodu uu dhibaatadu ay kaga haysato ama ay ka mashkiladaysan yihiin ee inta badan caabuqu uu ku yimaado. Midna waa mid loo baahan yahay pigmentiga iyo dhalaalka iyo iftiinka iyo melaniinka jidhka ee qurxinaysa ayay qayb laxaadle ka qaadata. Dabcan haddii qofku labadanu isla helana, waxaa la odhan karaa wuxuu haystaa fursad dahabiya oo uu ku ilaalin karo maqaarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo markaa nuurka iyo iftiinka uu leeyahay haraggaa sare ee jidhkeena ku dahaadhan. Aynu u nimaadno markaa labada shay maxay yihiin? Labada shay waa laba ay aada bulshadeennu laga yaaba intooda badan inay indhahooda ku dhacaan, laakiin scientifically marka loo eegayo labadani waxa ay leeyihiin faa'iidooyin aada u ballaadhan oo xataa haddii aynu isnidhaahno mowduuc kaliya ku ururiya aanay qaadanayn oo xilliyo badan iyo wakhtiyo badan u baahan iyo in meelo kala duwan lagaga yimaado. Haddii aynu soo qaadano coconutka ama qumbaha ayaa waxaynu u eegaynaa qaabka lagu qurxin karo maqaarka, se laakiin faa'iidada uu leeyahay ayaynu ka eegaynaa. Marka laga hadlayo coconutku waa dawo maqaareed aada u wanaagsan oo dhakhaatiirtu ay aada u og yihiin, bulshadana ay la xidhiidhiyaan, ay usoo bandhigaan. Saliiddiisa iyo haraggiisa iyo isagoo aan xataa saliidda laga tuujin waxaa loo isticmaali karaa dawooyin maqaar ama jidheed oo aada u kala duwan. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhakhaatiirtu ay aada dadka ugula taliyaan dadka inta badan fangaska uu maqaarka kaga dhasho ee waxyaabaha cambaarta iyo waxa aynu nidhaahno ama jidhka ama maqaarka meel ka mida inay booga ku samaysmaan ama markaa weliba gas uu ka kacayo meeshii oo aad mooddo inay caabuq ay leedahay, taas oo la mariyo saliidda ama aan saliiddaba laga saarine lasoo qaado qeybta xaydha ah ee cad ee markaa uu qumbuhu leeyahay oo qofku meesha uu saaro iyo maqaarka uu saaro, meeshaasi waxay noqonaysaa meel smooth ah. Smooth waxaynu u jeednaa meel sibibixa oo uu ka ba'ayo gaskii iyo rifrifkii iyo dhibaatadii iyo meeshii googaa samaynaysay ee caabuqu ka muuqanayay. Taasi waxay keenaysaa inaynu markiiba ogsoonaano faa'iidada uu leeyahay, weliba si fudud qofku uu ku arkayo shay dabeeciya oo aan dhib kuu geysanayn, waxyeello caafimaadna u ah maqaarkaaga iyo jidhkaaga. Inaad fiiro gaara aad u hayso ama runtii uu ku calaamadsanaado waa shay aada u muhima. Haddii aynu ka nimaadno waxyaabaha lagu daweeyo, inta badan fangaska marka laga yimaado sida dandruffka iyo waxyaabaha eczemaha ama cambaarta kaga dhacda maqaarka qofka ayuu dawo ka yahay. Dhinac kale waxa uu ka qayb qaataa maqaarka inuu jilciyo oo uu ka dhigay maqaar dabacsan, oo markaas qofku xilliyada uu weysaysto iyo marka ay dhaxantu dhacdo waxaa laga yaabaa qofku inuu jajabo ama markaa maqaarkiisu uu duulo oo markaa ay basaas iyo waxyaaba noocaasi ay ka muuqdaan. Waxa uu ka dhigaa mid nutrated ah oo nafaqaysan oo aada u dabacsan oo markaa muuqaalkiisuna qurux badan yahay, jileeciisuna fiican yahay, awoodna u yeelanaya inuu iska difaaco dhammaan waxyaabaha soo weeraraya. Waxa kale oo uu samaystaa markaa vitamin D wanaagsan ayuu maqaarku samaystaa oo uu kaga taxadari karo dhammaan waxyaabaha inta badan dabadda kaga imanaya sida fangaskaas iyo viruska iyo.
Iyo waxyaabaha inuu aada uga taxadaro. Qodobka labaad ee dabcan ka qayb qaadata maqaarku inuu iftiimo oo uu nuuro oo markaas qofka ibni aadanka ahi nashaadkiisu uu aada u soo noqdaa waa haragga muuska. Muuska ayaa diirkiisa aad samaynaysaa, soo qaadanaysaa, kadib waxaad marinaysaa maqaarkaaga, hadday noqoto wejiga iyo gacanta iyo marba meesha aad isleedahay inay kuu dhalaasho oo kuu qurux badnaato oo madowguna kaaga boo, isla markaa iftiin ay samayso. Muuska waxaa ku jira maado layaha melanin, waa pigment of the color. Waxay abuurtaa, ay jidhka u samaysaa inay midabayso ama ay samayso shayga loo yaqaano inay dhalaal iyo nuur iyo iftiin ay ka saarto. Taasina waa mid markaa inoo sii saamaxaysa haddii aad saliidda qumbaha marsato, isla markaa muuska harigiisana qofku uu marsado, inuu markaa iftiin la imanayo. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay qofka kula taliyaan salaada hore inuu 2 koob oo biyaa iyo laba xaboo muuse cuno haddii uu doonayo inuu maqaarkiisu aada usii quruxaysto oo usii dhalaalo. Laakiin haddii aanay taas kuu suuro gelayn, haragga muuska la isticmaalo ama cuntada lagu daro inuu qiimaha leeyahay ogow. Adiga oo aan iska tuurin, meel fiican dhigo, kadibna qeybta xaydhaa ayaad marsan doontaa. Hadhowto aayaruunbuu qofku iska maydhayaa, wax dhibaato ah oo u keenayaa ma jiro. Maqaarkii waxa uu noqonayaa mid markaas protectiful ah oo ilaashan oo ka ilaashan dhammaan xanuunada iyo caabuqyada soo weeraraya. Waxa kale oo uu ka ilaalinayaa inuu maqaarku ahaado maqaar prevention fiican leh oo ka hortegi kara dhammaan xanuunada iyo waxyaabaha ka hor imanaya. Waxay kale ka qayb qaadanayaan quruxdii iyo dhalaalkii iyo nashaadkii iyo iftiinkii. Intaasuba waa waxyaabaha dabcan aynu doonayno bulshadeennu inay xilli kasta xasuusnaadaan. Waxay ay ka helayaan ee dabeeciga ah ee dalkooda hooye ay ka helayaan inay qaataan, ay sidaa uga faa'iidaystaan, maadaama oo ay nutritionna ka helayaan, nafaqana ka helayaan, quruxna ka helayaan, awoodna ka helayaan, caafimaadna ay ka helayaan. Intaas oo aad tala saaratay biidnillaah iyo amarka Ilaahay aad ku tala saaratay, waxaad ka helaysaa intaa aynu tilmaamnay. Keliya qofku waxaa looga baahan yahay inuu joogteeyo oo ku celceliyo, oo weliba halka laga yaabo inay waxyaabo badan, qarashaad badan iyo lacago badani ay kaaga lumaan waxyaabo customiska, inta badan waxyaabaha loo yaqaano cosmeticska ama make upiska iyo waxa ay la yidhaahdo, inaad waxyaabaha dabeeciga aad raacdo oo leynkaa qabowee caafimaad iyo qurux iyo dhalaal iyo iftiinba aad ka helaysa aad doonato, waxaagiina aan waxyeelayn oo aan runtii aan dhibaato kugu abuurayn. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kale aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaanu idinku dhaafaynaa oo aanu idiin rajaynaynaa caafimaad taama, nolol wanaagsan, farxad iyo mustaqbal nololeed oo dabcan ifaya oo nuuraya. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.